Dhinaca kalena, munaasabad casho sharafa islamarkaana lagu soo dhoweynayey Marwakiin Shafeec Xirsi oo ka mid ahayd gabdhaha kubadda kolayga dalkeena Soomaaliya ayaa xalay ka dhacday xaafadda Shepherd's Bush ee galbeedka magaalada London. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan, waxaana soo qabanqaabiyey ururka Mother and Children Organization oo ka dhisan magaalada tan London. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray islamarkaana ka qayb galay munaasabadaasi wariyahayaga Saalim Salaad Dhoore.
Habeenkii xalay ayaa xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London ee waddankani Ingiriiska waxaa lagu qabtay xaflad casho sharaf ah oo markaas lagu soo dhoweynayey Marwakiin Shafee Xirse oo hore uga mid ahaan jirtay hablihii xulka qaranka kubadda kolayga ee waddanka Soomaaliya. Marwakiin Shafee Xirsi ayaa waxa ay ahayd hablihii xilligaasi ugu firfircoonaa kubadda kolayga ee waddanka Soomaaliya. Haddaan taariikhdeeda dib aan u eego, Kiin ayaa waxa ay dugsiga ay kaga soo baxday xaafadda Shibis, islamarkaasina kubadda kolayga ay ka bilowday xaafadda Yaaqshiid oo ka tirsan magaalada Muqdisho ee waddanka Soomaaliya. Kiin ayaa waxay u cayaartay kooxaha caanka ah ee waddanka Soomaaliya, siiba kooxda Jenyo, Somali Takis iyo kooxda Waxool. Kiin ayaa haatan waxa ay ka mid tahay hooyooyinka runtii aad iyo aad loogu qiimeeyo kubadda kolayga ee waddanka Soomaaliya. Xafladan ayaa waxaa si wanaagsan u soo agaasimay hablihii hore ugu cayaari jiray kubadda kolayga ee waddanka Soomaaliya, siiba kuwii ugu firfircoonaa. Miska Cumar ayaa waxa ay ka mid ahayd hablihii xafladda sida wanaagsan u soo agaasimay. Sidoo kale Xaawo Sheekh Axmed, Xaawo Taako, Ruqiya Axmed Gurey iyo Marwo Nimco Cali Xareed oo ah guddoomiyaha Mother and Child Care ee waddankani Ingiriiska. Xafladan ayaa waxaa si wanaagsan kaga dhex muuqday bahda isboortiga qaybahooda kala duwan oo ah habeenkii xalay aad mooday in aysan goobtaasi aysan u kala maqnayn. Sidoo kale saxaafadda ayaa maalmihii dambe waxa ay isku dayayeen in ay si wanaagsan iskugu soo dhoweeyaan bahda isboortiga ee ku nool waddankani Britain, iyadoo telefishinkan Royal iyo Universal ay habeenkii xalay ay si gaar ah ay markaasi ay kaga dhex muuqdeen xafladdaasi. Xafladdaas oo ahayd xaflad si wanaagsan loo soo agaasimay ayaa dadkii goobtaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ugu horreyn waxaan mahadoo dhan u celinaynaa Ilaahay. Ilahay baan u mahadnaqaynaa nasiibkan iyo cawadan uu noo yeelay inaan caawa isugu nimaadno halkan, goobtan makhaayaddan aan ugu mahad celinayno. Waxaan caawa u joognaa halkan inaan ku soo dhaweyno gabadh walaasheen ah oo la yidhaahdo Kiin Shafeec Xirsi. Qofkii aan garanayn, qofkii garanayana hore u garanayay. Kiin Shafeec waxa ay caawa ay ka mid tahay habeenk ay bahweynta sport ay isugu timi goobtan. Badanaa waxaa loo isugu iman jiray inay ahayd rag, laakiin caawa waxaan aad ugu faraxsanahay in gabadh ka mid a gabdhihii ama gabdhahayga isboortiga ee caawa nooga timaado dalka Norway.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina. Waxaa mahadla Ilaahay. Waxaan mahadda kala siinayaa dadkeenni soo abaabulo, walaalahii, gabdhiheennii soo u kaashada inaan Kiin soo dhaweyno. Kiin marna waa saaxiibaday, marna waa walaalaan nahay. Saddexdeenna walaalaanu ahayn markii xaafadaan ka wada nimid, iskoolna waa ka wada nimid, isku iskoolna waa ahayn, iskool ex hoose dhexe Shibis. Kubaddana waa isla bilownay degmada Yaaqshiid, siduu John sheegayaan u wada ciyaarnay. Dad waxaan ahayn duhurkii usoo dhiman jiray orientationka oo iman jiray.
Asalaamu calaykum. Anigoo ku hadlaya magaca Niciimo Cali Xareed, waxaan idinku salaamaa salaanta muslimka. Waxaan halkan aan kusoo dhaweynay caawo xafladan sharafta badan dadkii soo qabanqaabiyey iyo walaashay Kiin Shafeec. Waxaan leeyahay, Kiin abaa, welcome to London. Waxaana maxaa la dhahaa, ii sheeg abaayo, aan dareemi kartaa sida lagu jecel yahay maanta iyo dadka sharafta le ku yimid. Ayadoo maanta maalin shaqo ee tahay ayaan kuusoo wada istaagnay. Maxaa u malayn leed iyadoo weekend ee tahay? Way kasii darnaan leed. Kiin abaayo, welcome to London. Waxaana anigaan iskala imaana magaalada Norway, si gooni ayaana aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan kugu soo dhaweyno.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan mahad celiyo dhammaan dadkii soo qabanqaabiya xafladan qiimaha badan, sidii macalinkaba hore u sheegay. Mar labaad waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo walaasheen Kiin. Waxaan aad ugu faraxsanaa caawa in qofka la soo dhaweynaya uu noqdo qof u dheelay naadigii Waxool, oon caawa anigana meeshaan aan maaragtay aan goobjoog ka ahay.
Kiin Shafeec Xirsi ma u baahna in laga sheekeeyo, macallinkaa ka sheekeeyey, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro Maadaama ay ka soo bilowday kooxdii Jenyo, Jenyo dadkii oo dhanba Jenyo kasoo wada bilaabeen, laakiin way ka wada carareen haddana. Ma aqaan sabab Xaawalay ku hartay. Marka caawa Xaawa iyadaa noo sheegi doon sababta ay meesha uga hartay dadkaani u carareen. Ya marka naadiga Waxool naadiyada ugu fiican waddanka uu ku jiray, ay labada gabdho hadda hortiina fadhiya oo ciyaari jireen. Faadumo Cali Nuur gabar lahaa oo ciyaari jirtay, hadda oo dhinac bari iyo Boosaaso ka shaqayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Caawa waxaa sharaf noo eh xafladan sharafta leh oo lagu soo dhaweynayna walaashan Kiin, ay noo qabanqaabiyeen bahdii isboortiga kubaddii koleyga, ay ka mid tahay Miski, Xawataako iyo Ruqiyo, ayagoo noo soo qabanqaabiyey xaflad aad u qurux badan. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa dadweynaha kasoo qayb galay sharafta leh, jaaliyadda all UK, dadka qaar ay nooga yimaadeen gobollada iyo meel walba. Waxaan leenahay marka hore waa mahadsantihiin.
Salaamu calaykum. Ani waxaan ka imaaday Norway. Waxaa la dhahaa Kiin Shafeec. Waxaan u ciyaari jiray Waxool, waxaan u ciyaari jiray Jeenya. Waxaan aad ugu mahadsantihiin intii isoo dhaweysay. Waxaa aad ugu mahadsantihiin rag iyo dumarba. Hadda waxaa idin Ilaahay idinkaga toogayaa kheyr iyo barwaaqo. Ilaahay idinkaga toogaya cashaan aniga Norway aan ka imaaday, muddo badan ma arkin ciyaarihii. Marka hadee kheyr Allah idin siiyo saddexda gabdho walaale ee mataana ah iyo intii walaale oo waxaan ii hindistay, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inay nala joogto walaasheen Kiin Shafeec Xirsi iyo asxaabteen oo dhan, rag iyo dumarba, inta adduunka ugu jecelnahay oo dhan inay nala joogaan caawo. Aad baa u mahadsantihiin xafladdan aa nagala soo qayb gasheen, inkastay maqan yihiin dadkii badanaa isboortigii ehelku ahaa baasketka, inkastoon isku wada abtirsanno kulligeen, laakiin ay naga maqan yihiin dad badan oo baasketley ahay. Waxaan soo dhaweyneynaa sida sharafta lahood noogala soo qayb gasheen. Waan idinkaga mahad celinaynaa, waana wax loo baahan yahay mar walba in lees ag taagnaa, lees garab taagnaado. Xafladiina waxaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah intaas. Waxaan ku leenahay Kiin, soo dhawaaw, siina dhawaaw insha Allah. Waa ku faraxsannahay inaan ku aragno annagoon 30 sano is arkin.
Xafladan ayaa waxa ay ku soo gabagabowday sidii markaasi loogu talagalay. Waa Saalim Salaad Dhowre, xaafadda Shepherd's Bush, magaalada London ee waddankan Ingiriiska.